Walaalayaalo, inaan dheedheesha iska dhaafno. Dheedheel waa lagu samata bixi waaye. Waxaan u baahannahay inaan serious noqono, dad serious inaan noqono oo dalkooda serious ka ah. Politics of performance, siyaasadda jilidana aan iska dayno, oo sawirka iyo kaamarada iyo guulwadaynta iyo wax furdaami kara inta dad lagu soo xushay, taas dad meel ma gey karto, manana samata bixi karto. Waxaana ku jirnaa existential threat aan kor taagannahay, halis jiritaan ummadnimaan kor taagannahay. Waxaan kor taagannahay oo wajahaynaa adduun lagu kala tegey oo orderkii ka jiray iyo ciddii ka talinaysa lagu kala yaacay, oo sharcigaaga maanta waa arkayseen Sacuudiga 24 hours waxay u qabteen Imaaraadka. Awoodda saasay noqotay maanta dunidu. Israa'iil layma hor istaagi karay leedahay. Maraykanka waa maqlayseen, Israa'iil ayadaa khiyaar iska lahu yiri. Waa la isku wada gaban yahay adduunkan. Adduun awood lagu kala baxayo waayo, adduun beela xafiiltamaya, qabiil qabiil ah, siyaasad kamara la iska daba wado, guulwadayn ku dhisan, yaa wax ii furdaami karo, ii farsamay kara ku dhisan. Adduunkii looga samata baxaya maaha. Adduunka meesha u socdo waa adduunkii markii shanta naloo qaybinayey nala kala qaybsanayo kusoo noqdo haddeertaan kiyaan kor taagannahay. Marka waxaan inii rajaynayaa inaa cayaarta iyo bartakoolka iyo fadhiga iyo sawirka iyo yaa meeshaan leh iyo guulwadaynta iyo siyaasaddii laga macaashayay inaan garowsanno inaan lagu samata bixi karin oo aan dhab u wajahno xaaladdan hortaala. Waa mahadsantii.